Baby, ugu jawaab goorta uu adiga ku baaqo. Markuu baxaya sii daadahee, cadar ku sii buufi.
Owma luudkii ku dhalay was cadar ku sii buufi kulaha balaaya, cadar kor iyo hoosba kaaga buufisay. Waryaahe, war aniga nimiyaho waxaan ogaaday ragga Soomaaliyeed kiisa uga adag inuu ku nool yahay ama ku dhashay ama ka soo jeeda waqooyi bari Kenya baan aaminsanahay. Sababto waxaa weeye, annagu haddii aan nahay ragga Kenya ku nool, khaniis nagalama hela ama ku dhashay baan sheegayaa aniga, ilan kuwa badanoo deegaamada kale ka soo jeeda oo dalkan ku nool baa jiree. Annagu haddii aan nahay ragga waqooyi bari Kenya, khaniis nagalama hela. Waxaan
Maalin walba wax kaa yaabiya ayaad arkaysaa. Waa wiil Soomaali ah oo u dhaqmaya sidii dadka lagaroonayaasha ah ee qoomuluudka ah. Tan iyo shalay muuqaaladiisa ayaa baraha bulshada si aad iyo aad ah u wareegaya. Hadalhayn fara badanna waa uu markaas sii dhaliyey ninkan. Waa wiil Soomaali ah oo aad garan karto wejigiisa markaad aragto, oo cadar isku bubuufinaya, isqalqaloocinaya, u dhaqmaya sidii khaniisiintii oo kale, qoomuluudka oo kale, dadkan qoomuluudka noqday oo kale ayuu markaasi u dhaqmaya. Rag fara badan oo Soomaali ah oo dadka laga roonayaasha ah ama laga dareemay ama u dhaqdhaqma ayaa jira, laakiin kan waxa uu noqday kii u dambeeyey. Hees waxa uu soo qaaday ay keliya duubi karaan haweenka. Hees naag ay qaaday uu soo dul saaray, cadar kusii buufi ayuu leeyahay. Qaabka uu isu qolqoloocinayaan waad la yaabaysaa. Bal xogta ninkaasi weliba qaabka looga filceliyey ayaan jeclahay inaan halka idinkula wadaago, saaxiibayaal, inta aynu hawada saaxiibada ku nahay. Wiilkan dhalinyarada iyo weliba rag kale oo fara badan oo waxaa jira Soomaaliya ku nool, koonfurta Soomaaliya, guud ahaan Soomaaliya oo dhan, annagoo kala reebeynin, oo fara badanaa jira oo u dhaqdhaqma sida ragga ama dadka laga roonayaasha ah ee qoomuluuska oo kale ama dabeecadoodii leh ayaa jira oo u dhaqma qaabkaasi. Runtii kan oo keliya uguma horeeyo, dad kalaa jira oo la yaqaano Soomaali ah, laakiin kuwa Soomaaliya jooga inta badan banaanka isma soo dhigaan. Markay qurbaha tagaan oo kale, wadamadan qurbaha ay tagaan oo keliya ay banaanka iskeenaan oo la ogaadaa. Xitaa qoomuluudnimadooda xitaa markaasay sheegaan oo ay shaaciyaan oo ay dhahaan qoomuluudaan nahay, bannaankaasaa taagannahay. Laakiin inta ay Soomaaliya ku nool yihiin ama Soomaaliya ay dhex joogaan, inta badan arrimahaasi ma sameeyaan, ma soo bandhigaan, dadkana uma sheegaan, lamana ogaado. Laakiin qaababkii ay la imaadaan, yacni ficiladoodii, ficiladii qoomuluudnimada ay la imaadaan oo dadka ay la soo dhexgalaan, baraha bulshada ay la soo dhex istaagaan, dadkana waxay dhahaan yacni kan waa laga roone, arrimahaasuu wadaa, war kan hala qabto, haddaa la gaari karaa hala gaaro. Dadka Soomaaliya joogo oo qoomkaasi ka tirsan marka ama niyadda ka jecel oo keliya hadda u cabsanaya inay arrimahaasi soo bandhigaan, inay waxyeelo kasoo gaarayso gudaha Soomaaliya iyagoo ku sugan ayaa jira oo keliya. Ma ahane way buuxaan, way buuxaan, ma ahane waa zaaid. Weli wiilkan dhalinyarada baraha bulshadu muuqaalkan uu soo geliyey qaabkaasuu leeyahay, qaabkii qoomuluudnimada. Bal falcelinta ka dhalatay, weliba qaabka loo hadalhayo iyo weliba muuqaalka uu soo duubay ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago oo aynu wada daawano, kadibna ay saaxib yaal isku soo laabano, idinkuna fikradiinana aad qaybta hoose ee faallada aad nagula wadaagtaan waxay markaasi arrintan ay idinla tahay. Ila arka muuqaalkan, kadibna isku soo laaban doonaa.
Waayo maqal ninkaagu adeec boqorka naashnaashi. Baby, ugu jawaab goorta uu adiga ku baaqo. Markuu baxaya sii daadahee, cadar ku sii buufi.
Qowma luudkii ku dhalay was cadar ku sii buufi kulaha balaaya, cadar kor iyo hoosba kaaga buufisay. Waryaahe, war aniga nimiyaho waxaan ogaaday ragga Soomaaliyeed kiisa uga adag Inuu ku nool yahay ama ku dhashay ama ka soo jeeda Waqooyi Bari Kenya baan aaminsanahay. Sababto waxaa weeye, annagu haddii aan nahay ragga Kenya ku nool, khaniis nagalama hela. Ama ku dhashay baan sheegaya aniga, ilan kuwa badanoo deegaamada kale ka soo jeeda oo dalkan ku nool baa jiree. Annagu haddii aan nahay ragga Waqooyi Bari Kenya, khaniis nagalama hela. Waxaan fiiriyey oo aan saas isha u mariyey Etoobiya, gobolka Soomaalida, kanaan ka helay eygaa eygu dhalay asaguna anamaana siisaana ila daawada.
Waruna muraaxadda maad noo shidaana reebaanu gubanee, muraaxadda maad noo shidaana.
Sidoo kale dhankaa iyo Jabuuti baa saah u milicsaday. Bahalkan qawaarka ee feeraha waaweyn baaba ii soo baxayba. Bisbis xabiibi, bal ila daawada waxaan asagu. Marka mayla aragteen? Car waa ninkii soo hela khaniis khaniis dhalay oo deegaamadan Soomaalida ka soo jeeda. Car soo hela Kenya, Waqooyi Bari Kenya, Soomaalida reer Kenya, mid jiljilcan oo khaniis ah oo nuucan u heesaaya bal soo arka. Wallahi inaadan helayin, ma helaysid. Rag aad adag oo wax bartay oo wada jaamiciina waa dal deegaanka ka soo baxa niman yahow. War wax nool oy naf ku jirto oo deegaamada kale ragga ku nool waa bidixlayaal bay u badan yihiinba, wallaahi bila. Xitaa fiiri waxa ka caytama TikTok oo gabdhaha caayo oo gabdhaha soo qarxiya, xitaa arki maysid hal wiil oo deegaankan ay sheeg, maxaan ku dhahdaa, Waqooyi Bari Kenya ku dhashay oo gabar buu soo qarxiyey xitaa laleeyahay arki maysid. Runtaa idiin sheegay, annagu ragga kiisa uga adag waxa uu ku nool yahay Waqooyi Bari Kenya. Waa idin salaamayaa.
Waayo maqal ninkaagu adeec boqorka naashnaashi. Baby, ugu jawaab goorta uu adiga ku baaqo. Markuu baxaya sii daadahee, cadar ku sii buufi. Soo noqoshadiisana bogiyo reerka geli huno.
Waayahay, waxaan filayaa in muuqaalkan aad baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, aad ku soo aragtay. Haddii kan aadan arkinna, waxaa laga yaabaa rag kale oo Soomaaliya oo qaabkii ragga Soomaalida leh laakiini laga roonayaal ah, waa laga yaabaa ina aragtay. Kuwo kale oo caan ah oo waddamada qurbaha ku nool oo Soomaaliya oo dhaqankaa lehna way jiraan oo hadda kuguma horeyso saan filayo. Bal adi ahaan maxay kula tahay fikradaada? Qaybta hoose ee faallada aad nagula wadaagi kartaan. Arrinkan dadka qaar aa ku sifeeyey in mashruuc lasoo qaatay uu yahay, dadna ay mashruuc kusoo qaateen qaabkii qoomuluudnimada dad fara badan oo Soomaaliya loo soo gelin lahaa oo Soomaaliya ku sugan. Mashruucanna uu yahay mashruuc soo jireen ah oo rag fara badan oo waaweyn oo la yaqaano, siyaasiyiin, ay lacago kusoo qaateen, hay-ado NGO ya gudaha Soomaaliya ay maalgeliyaan, lacago ay ku bixiyaan. Arrimahaasaa jiro, waxayna u muuqataa inay tahay arrin jirta oo dhab ah. Waad ku mahadsantihiin saaxiib yaal daawashay muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doona, saas iyo nabadgelyo.